Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa looga digay in ay doorasho kale ku qabato degmo ka tirsan gobolka Gedo, xilli ay socoto abaabulka doorasho kale oo afraad oo lagu qabto Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay bishii Agosto ee sanadkan. Warar ay heshay shabakada wararka Warqaad Tube ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda Soomaaliya looga digay in ay ku degdegaan doorasho kale oo ay wado dowladda Soomaaliya in lagu qabto degmooyinka gobolka Gedo, waxaana la sheegay in arrintaasi ay abuuri doonto dagaal iyo colaad sokeeye. Mid ka mid a agaasimayaasha wasaaradda xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa u sheegay shabakada wararka Warqaad Tube in xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ay dowladda federaalk Soomaaliya u sheegeen in Gedo aysan martigelin doorasho si aysan markaasi usii fogaan xiisada Jubbaland. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xalka Jubbaland ee ugu dhow uu yahay wadahadal dhexmara maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda, sida aan xogta ku helino. Tallaabada dowladda Soomaaliya looga digay ee abuuri karta colaad Jubbaland ah ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay Gedo ku qabato doorasho, waxaana markaasi xaaladdu ay ka bedeli kartaa sida ay haatan tahay. In Gedo doorasho lagu qabto waxaa ka run baa layidhi oo la qaadan karaa in lagu qabto Jubbada Dhexe ama meel kale oo ka mid ah Jubbada Hoose, si looga fogaado khilaafka loo bedelayo mid salka ku haya qabiil iyo gobol, sida ay sheegeen xildhibaanada la hadlay shabakada wararka ee Warqaad Tube. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xaaladda maamulka Jubbaland, waxaana muuqata in aysan weli gaarin go-aan maslaxad oo ah Jubbaland oo ay dadkeeda wajahayaan culaysyo amni iyo mid siyaasadeed oo qaarkood sabab uu u yahay maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo cadaadis kala kulmay beeshiisa ayaa diiday in markaasi xiisada Jubbaland la xaliyo, isagoo oo ku adkaystay in uusan markaasi ku qancayn wax ka yar in Axmed Madoobe uu meesha ka baxo. Qaybihii dhexe ee wararka Warqaad Tube ayaan isla soo gaarnay. Baraka ayaa ka socda baa laleeyahay xaafad ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ah halka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu awooda badan tahay islamarkaana ay ka taliso. Shabakada wararka ee Warqaad Tube ayaa baaritaan dheeraad ah iyo dabagal ku samaysay dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sheekadan ayaa ku saabsan dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay xaafadaha Kaawo Godey oo kala qaybisa degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir, kuwaas oo sababay baraka xoogan oo ka socda xaafadda oo dadkii deganaa ay isaga guurayaan. Xaafadan oo ay degaan ahaan markaasi horey u samaysteen ama horey u samaysneyd sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dilaacay ciidan u abaabulan qaab beeleed, kuwaas oo dhibaato ku haya dadka deegaanka. Shabakada wararka Warqaad Tube ayaa ogaatay in tacadiyo badan ay ciidamadaasi ka geysteen Kaawo Godey, kuwaas oo isugu jira dil, kufsi, dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaafaddu aysan lahayn wax saldhiga, islamarkaana aysan ka howlgelin ciidanka booliiska oo ka shaqeeya amniga magaalada. Dadka aan la hadalnay ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka jooga halkaasi ay yihiin koox aan ka amar qaadan wax maamul dowladeed ah, kuwaas oo lacago baad ah ka qaata goobaha ganacsi iyo haddii la dhisayo xaafadahaasi. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen dadka deegaanka in marar badan dhibaatooyinkan ay la wadaageen maamulka degmada, balse aysan jirin cid ka jawaabtay cabashadooda iyo markaasi fariimaha dhankaas ka imaanaya dadka. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saraakiil amni xilalkii ka qaaday, iyada oo kuwo kale magacaawday, xilli xaaladda amni ee magaalada Muqdisho waayadan dambe ay degan tahay, inkastoo tillaabooyin amniga qalqalku ah ay ka dhacayeen magaalada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa taliyayaasha qaarkood u magacaabay xilal sare, halka kuwo kalena uu xilalka ka qaaday oo uu magacaabay xilal cusub. Yaasiin Nuur Khayre Geney oo loo yaqaano ama loo magacaabay taliyaha saldhigga booliska Dharkinley ayaa ka mid ah dadka wareegtadan kusoo baxay. Gaashaanle Mahad Cabdi Xakiin Cumar oo loo yaqaano Mahad Karow ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliska ee Weliyow Cadde. Taliyaha sare ee markaasi taliyaha ciidanka booliska ayaa loo magacaabay Cabdifataax Mire oo horey u ahaa taliyaha saldhigga Weliyow Cadde. Taliyaha birmadka ciidanka booliska ayaa loo magacaabay Yuusuf Xundubey oo horey u ahaa taliyaha saldhig Galbeed. Taliyaha daraawiishta booliska ayaa loo laga dhigay markaasi gaashaanle sare Cabdulaahi Mire Siyaad.
Taliyaha qeybta ee galbeed ayaa loo magacaabay Maxamuud Xuseen, iyadoo oo taliyaha laanta socdaalka ciidanka booliska loo magacaabay Cabdirashiid Aadan Xirsi. Magacaabistan iyo isku shaandhayntan ciidamada lagu sameeyey ayaa imaaneysa xilli taliska cusub ee uu la wareegay taliyaha cusub, waxaana mar kasta oo uu nin cusub yimaado taliska ciidamada qeybihiisa kala duwan dhacda in isbedel iyo isku shaandhayn lagu sameeyo ciidamada, taas oo abuureysa jawi cusub oo hor leh. Qaybihii dambe ee wararka Warqaa Tube ayaynu isla soo gaarnay. Magacyada dalalka boobka ku haya kheyraadka dalkeenna ayaa lasoo bandhigay, iyadoo oo magacyadaas ay kasoo muuqdeen dalal caan ah oo si weyn looga yaqaano guud ahaan Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah dalalka ay dadka Soomaaliyeed qaarkood ixtiraam gaara u hayaan. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Puntland, Faarax Cawaash Beeldaaje, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa soo bandhigay tirada iyo magacyada maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha deegaanada Puntland. Wasiir Beeldaaje ayaa sheegay in maraakiibtaas ay si dhuumaaleysi ah u gurtaan kheyraadka Puntland, isagoo sheegay in ay ku howlan yihiin sidii si sharci darro ah markaasi u guran lahaayeen, isagoo sheegay in sharciga ay la tigsan doonaan maraakiibtaas. Iyagoo oo kaashanaya wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay dacwad ka dhigeen dekedaha wadamada ay markaasi u iibgeeyaan maraakiibtaasi kalluunka ee ay ka qaadaan xeebaha Puntland. Wasiirka Puntland oo sii hadlayey ayaa soo bandhigay magacyada maraakiibta lagu eedeeyey in kalluumaysiga sharci darada ah ay ka qaadaan, waxaana uu sheegay in ay markaasi ka mid yihiin dalalkan. Waxa uu sheegay inay ugu horeeyaan wadanka Iiraan oo calankiisa uu wato mid kamid a maraakiibta ay arkeen. Sidoo kale waxaa ka mida, buu yidhi, wadamada gurta oo markaasi dalkeena ka qaata kheyraadka wadanka Bakistan. Sidoo kale waxaa ku jira, buu yidhi, wadamo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dalalka gurta kheyraadka dalkeena ceegaaga, gaar ahaan dhinaca badda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, arday Soomaaliyeed ayaa ku xaniban garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Wararkaynu halkaasi ka helina ayaa waxay sheegayaan in boqolaal arday oo waxbarasho u aaday wadankaasi Etoobiya ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ka gadaal markii loo diiday dalku galkii wadanka Etoobiya. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadashay, waxaana ay sheegtay in arrintaas la xallin doono. Etoobiya oo aynu waayadan dambe isu soo dhawaanayno waxa ay Soomaalida siisaa deeqa waxbarasho, inkastoo dad badan oo Soomaaliya aysan aaminsanayn in Etoobiya waxbarashadeeda wax badan laga faa'iideeyo.